Madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay. Car isagoo nabar qaba haddaan aragno, reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa DP World inta joogto waanu didinaynaa. Midhka labaad waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Xilligii uu Xasan Sheekh xilka kala wareegay Farmaajo ayuu Imaaraadku casuumay. Marka u yeedhay Xasan Sheekh, raq iyo ruuq meeluu dhigay waa la waayey. Ayaama dabadood kiyo kood wariba madoobaaday oo feed la soo dhacay baa maaragtay markii dambe lasoo dhigay.
Ibrahim, saaka waxaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi u kacitimo dalka Imaaraadka Carabta. Bal ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan salaan. Madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diyaaraddii halkaa uu ka raacay iyo sidaa adiguna soo yidhi baa sawir noogu dambaysay. Maanaan arkayn doorasho, maxaan ku rahdaaye, soo dhoweyn meeqaan sare oo loo sameeyey madaxweynaha iyagii. Horta Imaaraadka waxaanu ka doonaynaa geeri iyo nolol halkuu ku dambeeyey, waayo iminka xilligan aynu hadlayna kabacdiina warar soo bixi doonaan, anigu war kama hayo. Midka labaad, waxaan xasuustay xilligii uu Xasan Sheekh xilka kala wareegay Farmaajo ayuu Imaaraadku casuumay. Marka u yeedhay Xasan Sheekh, raq iyo ruuq meeluu dhigay waa la waayey. Ayaama dabadood kiyo kood wariba madoobaaday oo feed la soo dhacay baa maaragtay markii dambe lasoo dhigay. Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay. Car isagoo nabar qaba haddaan aragno, reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa DP World inta joogto waanu didinaynaa. Midka labaad waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Midka labaad, markaad aragto danaha isdiidan ee geeskan Afrika ku yaala, in madaxdayadaasi u dhimataabaan anu ka baqayaa. Bisabab waxa weeyaan iminka siyaasad ahaan de madaxdii hore Etoobiya iyo Jabuuti bay ka bilaabi jireen socdaalkooda. Runtii dhib iyo dheef waxaanu isku qabnaba iyagaa dee deris nala ah, laakiin iminka Imaaraadka xuduudna nagama dhexeeyo. Midka labaad waxa weeyaan maanta Maraykan buu dabada ka taagan oo doonaya in halkan Baabalmabda maraakiibta maraysa ee Xuutiyiintu wax ku tuurtuurto inuu saldhiggaa u sameeyo. Waayo markii hore Yaman waa kii isagu Imaaraadku saldhiggii is yidhi waxba halkan kaagama 15 ahee ka guuray. Markaa waxa weeyaan siyaasaddu dhankay u socoto horta inuu la soconno ayaa wanaagsan. Marka labaad, waxaan doonaya xukuumaddaydan maanta joogta ee Somaliland xukuumadihii hore waxba kama duwana. Dal dhisan oo dhaqan ayay hormood ka noqotay, hoggaanka u qabatay. Soo maydaan garan? Haddii markii hore caddaan meelaha shaah lagula cabayeyna, isna wuu la cabayeyuna guddoonkii baarlamaanku ahaa. Xilligii Daahir Riyaale UCID buu ka tirsanaayo, dadkii isu bahaystay Daahir Riyaaleba iyagiyo Kulmiya ka mid ahaayeen. Iminkana isagoo xisbi samaystay waa tii Kulmiye wax dhexdoodii balaaya ka qarxi gaadhay. Markaa dhib iyo dheefba horta nin dalkaynala joogo meel ku maqan maahay. Waxaan doonayaa taageerayaashan xisbigan talada inoo haya dee inaad haddaad markii aad xilliga doorashada ku cararaysan aad caytamaysay, maantood xilkii ummadda u haysan aad caytanto ood madaxtooyadan la hortaagnaato dhangad, waa mushkalad weeyaan. Markaa waxa weeyaan madaxweynaha waa la naqdiyi, waa la soo hadal qaadi, xafiiska maayirka iyo madaxtooyada ka hor dhaqaaqa fadlan. Soo maad garan? Midhka labaad waxa weeyaan Imaaraad baad sheegtay, Maraykanku hadduu ina aqoonsado, Faaduma xashka sidaasay ku tagtay, way xajisan tahay. Taiwan de ha aqoonsado. Waxaanay iyadu ikhtiyaar u leedahay inay maaragtay dowlad cusub meeshii keento oo dhiig cusub ay keento, inay kuwii hore ciddii rabtay ka soo ceshato. Raggii hore madaxda ahaa ee cuscuslaa ee xilligii doorashada aan dhinacna u simbiriraxoonin inuu dhowaystu la taliyayaal ka dhigtayna aad buu ugu mahadsan yahay, sida maaragtay taliskii booliska iyo taliskii milatariga. Milatarigiina wiilka la keenay waa adiga arkee jananka laga dhigay, da'yartiinasaasuu dee iftiin u yahay. Marka inahaa horta isaga iskale, laakiin muhiimaddu waxay tahay guddoonka maxkamadda sare oo kale aad baa looga tashadaa qofkii lagu bedeli lahaa. Waayo guddoonka maxkamadda sare marka la keeno geeri baa inta badan bedesha. Guddoon maxkamad sare cidisaa kuma bedesho. Ciddii lagu bedeli lahaa oo culus oo maalmaha qaraaree soo socda aan dhinac u cararin baa la rabaa, sidii Nuux Taani iyo Dabagalo oo kale ama Janno Galo oo kale. Marka inaha un baan anu ku koobi lahaa, laakiin madaxweynaha iyagii hal xariijin isaga oo qaba haddaanu aragno, Imaaraad halkan nala joogi maayo. Midda kale, Imaaraad hadduu halkan imika inoo yimaado oo uu soo dego, shaqaalaha xeradaa geli doona waa inay tiro ku galaan. Iminka inta hilbaha dadka la googooyaa, dadka boorsooyin dhabarka la sudhaayo lagu qaada. Markaa shaqaalaheenna halkaa inaga gelaya aynu ilaalino. Halkaa xeryaha ay ka furtaanna tagaasidu waa ina bartaa u joogsato, makhaayadaha hortooda laga furo oo ganacsi iyo dee laga faa'iido nolol. Haddii kaleba taswiir iyo xero weyn oo dayr lagu oodo oo biro lagu hortaago laa maa caleesha nabaday.
Faadumay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa guux badan ka dareemaya dekada Berbera cidda loo dhiibi lahaa. Bal adu ka waran.
Airportka haddii la odhan lahaa qof waxa loo dhiibay ka soo jeeda reerkaa Garxajis, waxaynu odhanaynaa looma dhowaan kara dee dekedana. Dekadu waa goob ganacsi, waa goob ummadeed. Markaa dadka deegaankeenuna yaanaynayna meel qurada isku oodin. Ciddii la rabaad maareeyo looga dhigi karaa. Taa xukuumadda iskale inaan runtii kaga hor nimaadnana muhiim maaha.